Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno Maraykanka oo xayiraad ku soo rogay Soomaali uu ku jiro sheekh caanaha. Dowladda Maraykanka ayaa xayiraad ku soo rogtay dhowr qof oo Soomaali Kenyaan ah iyo weliba qaar kale oo Soomaali ah, sababo la xidhiira in ay taageeraan kooxaha argagixisada, sida warbixinta lagu sheegay. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in ay la wareegi doonto hantida dadkan, islamarkaana ka mamnuucday dadka Maraykanka inay wax xiriir maaliyadeed ah la sameeyaan shakhsiyaadkan. Liiska dadka la xayiray waxaa ku jira sheekha caanka ah ee Sheekh Xasaan Xuseen Aadam. Waxaa sidoo kale ka mid ah Sheekh Xasan Cumar iyo weliba Xasan Mahad. Dadkan ayaa dhammaantood ah Soomaali Kenyaan. Waxaa sidoo kale liiska ku jira Cabdifataax Abuukar Cabdi oo loo yaqaano Muhaajir Buusa, oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo degan magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Dhammaan hantida dadkan ay ku leeyihiin Maraykanka, haddiiba ay jirto, ayaa la xanibay. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale liiska madow ku dartay hay-adda Alxaramayn ee fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa bishii Abriil xayiraad saartay Xaliime Aadam Cali oo ah Soomaali Kenyaan, kadib markii lagu eedeeyey inay $150,000 ay u dirtay dagaalyahanada Daacish ee ka dagaalama Libiya, Syria iyo bartamaha Afrika, ayada oo marinaysa xawaaladaha.
May walaal, maxay ahayd laba sabab weye. Sabab waxa weeye de maadaama waalidku ay Denmark yimaadeen oo sharcigu 1996-kii la istaashiina dadka la dilo carruurta ah, iyo mid kale oo sheegaysa maxay ahayd 2017-kii la keenay sharci cusub oo sheegaya in carruurta maxay ahayd haddaa la maqlo in la dilo ama la dayac tirin ina loo dacwoodo dowladda, iskuulkuna dacweyn karaan, xanaanadu dacweyn karto. Taasaa keentay.
Waa hagaag. Marka caadiyan sharciga u yaala, Xasano, wadamada reer galbeedka ay Soomaaliduna ay ku nooshahay waa inaan carruurta gacan loo qaadin, inaan carruurta la dullayn. Intee in leeg ayay Soomaalidu taqaano ama ay u hoggaansanaadaan sharciyada wadamadaasi u yaala?
Walaa sanadadii dambe ayaa aada loo giijiyo. Waxaa lagu soo diray in iskuulka iyo xanaanooyinkuba ay hadday arkaan ay inay ku tahay waajib inay soo maxay sheegaan, haddii kale la xidhaya 6 bilood qof kastoo macalin ah ama xanaanada ka shaqeeya. Taasaa keentay in lasoo aada loo fiiriyo Soomaalidii. Soomaalidiina badanka iyagoo khayr badan haddana may si fiican ugu dadaalin inay sharciga la qabsadaan ama la jaan qaadaan. Markaas halkaas laba dhinac way ka yara way qaloocsanta meesha.
Marka nidaamkan caruur qaadistu intee buu qaataa? Marka hore waalidka ma loo digaa? Qiimeyn ma la sameeyaa? Hay-adaha kale ee dawladdu ma soo galaan? Sidee buu u shaqeeyaa?
Ha walaalo, aad iyo aad bay ugu dilaan. Weliba Denmark haddaa la qaaday cunug ama caruur, waxa weye milyan kron kii cunugiiba. Marka la soo ogaaday inuu carruurta ay dayacday ama aad dishay, waxa weye waa lagula talinaya. Haddaad carruurta dishid ama aad xumaysid, si maxay aad kufsadid oo kale ama wax lamida, marka waa lagaa qaaday labadaas sabab. Laakiin haddaad carruurta dishay ama aad dhar xidhan fiican, waa lagula talinaya, waa lagu soo dhex gelayaa. Marka layskama qaado ciyaalka, walaal.
Haddii aynu eegno dhinaca kale, Xasanow, jaaliyadda Soomaalida iminka dalalka Scandinavianka muddo dheer ayay joogtay, laakiin guud ahaanba Soomaalida wadamada reer galbeedka timi waxaa lagu xantaa in aanay isku tiirsanayn oo aanay jirin jaaliyad Soomaaliyeed oo midaysan, inta badanna ay ku mashquulsan yihiin siyaasadaha kala duwan ee deegaanada ay ka soo jeedaan. Taasina marar badan ay keento in dhalinyarada la xidho oo kale, muddo dheer lagu xukumo, cadaalad dhacdo. Caruur qaadashada tan lafteedu marka qayb ma ka tahaad is leedahay?
Walaal, horta Soomaali waan isnaqaanaa, inagoo waxba ka sheegin xumaan, laakiin haddii runta Soomaali ka sheegno, haddaynu joogno galbeedka ama Scandinavianka ama Yurub oo dhan, aad iyo aad bay u liitaan. Dadkii wax bartay xitaa maxaa diintoodii iyo dhaqankoodii iyo af Soomaaligoodii way ilaaween. Marka lagama shaqeynayo wax midnimo ah. Waxaa aad loogu jeedaa wixii wadankii iyo guri dhiso iyo lacag tiro iyo magac samayso wadankii, laakiin looma soo jeedo Denmark ama Scandinavianka dadka jooga hadda. Laakiin waxa hadda laga soo kacay hurdadii, waa loo soo jeedsaday. Ururaduna ururo badan oo ciidda ka badan wey, laakiin wax tayo ma laha, ma la ismaqlayana. Qof kasta wuxuu ku takhalusay ama wuxuu yaqaano ma laga dhegeysanayo. Marka dhibaatooyin badan baa jiro oo Soomaaliduna dib isku noqoto qasaba.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno iminka dalkan Denmark aad degantay, kiis ayaa iminka socda. Inagoo aan kiiska shaksiyan uga hadlaynin, waa hooyo Soomaaliyeedoo lix caruura ee laga qaaday, waxaana la leeyahay iyadiina xabsi bay ku jirtaa, in la mustaafuriyaa laga yaabaa, carruurtiina lagala hadho. Taasi ma dhacdaa in qof inta carruurtii laga qaado qofkiina la mustaafuriyo?
Horta xaqu insaanka Yurub waa u yaalo dhan, caruur iyo hooyo la kala qaado ma jirto. Denmarkna aad waxaa loogu takhalusaa caruurta dantooda in la ilaaliyo. Cunug kastana wuxuu xaq u leeyahay in hooyadii arko ama aabihii arko.
Waa hagaag. Anigu waxaan, Xasan, ka warhayaa dalka Britain oo kale, haddii ilmo laga qaado waalidkii oo uu Soomaali yahay, marka hore waxaa la raadiyaa qoys Soomaaliyeed oo haya. Haddii la waayo, waxaa la raadiyaa qoys Africa ka soo jeeda, ilaa qoys Muslimiina, ilaa qoys madow oo kale. Denmark taasi ma jirtaa?
Walaal, Denmarkta way jirtaa. Waxa weye marka hore qofka afkiisa, diintiisa, dhaqankiisa, waxaas o dhan baa loo deedeeyaa. Laakiin taas waxay u baahan tahay oo UK na aad nooga horeysaa inay dadku isu soo sharaxaan Soomaalida ah. Markaa Soomaalida ba soo sharaxani maysa soo sharaxayaan. Dad Barokana Muslima way joogaan, iyaga marka hore loo dhiibaa Muslim ahaan dadka Soomaalida. Markaa Soomaalida may soo sharxin. Marka hadday soo sharxin dee looma.